Iska jooga wuxuu ku leeyahay maalin alla keeno arigan caddaanka eh maxaa waaye? Haddana ari guduuda kasoo dhigaysaa, arigan guduudka soo celinaysid maxaa waaye? Ee ari jaalamaa keenaahe, waa yaabanaaye. Kaas Sabrii la dhahayo hadallada oo sheegay ariga $40 laga soo bixiyey iyo bariiska $80 joogo, haddii hadalkaasi hadal sax uu yahay oo xaqiiqo uu yahay, muuqaalka uu soo dhigay muusan ka bixin lahayn. Muuqaalka wuxuu ugu bixiyey waxay tahay inay arrinta la xumaatay, waxa meesha ka jira iyo wuxuu ka hadlaya inaysan isku meel ahaynin. Mar walbana xaqa hadduu yimaado baadilku wuu baaba'a.
Halkani waa kaamka la sheegay in maalin kasta waddadaa la soo marsiiyo laba neef ari oo kale, islamarkaana maalin kastana laga soo duubo hal muuqaal oo taageerayaasha qaarkii oo qofka halkaas samafalaha ka ah Daaci Aweys oo dadka masaakiinta halkaa ku afuriyay ay ku eedeeyeen in labadaas ari oo keliya maalin kasta uu soo duubo, muuqaal cusubna ugu soo sameeyo. TV-ga RNN Somali TV waxay soo booqatay halkoo Daaci Aweys afurka ka sameeyo kadib markii isqabqabsi iyo arrimo badan oo ka timid isaga iyo bulshadii ay ku xirneed ee Daaci Aweys iyo sidoo kale isaga iyo kooxdii ay wada shaqaysanayeen ee samafalnimada ka wada shaqaynayeen.
Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay qof gurigiis ka jooga wuxuu ku leeyahay maalin alla keeno arigan caddaanka eh maxaa waaye? Haddana ari guduuda kasoo dhigaysaa, arigan guduudka soo celinaysid maxaa waaye? Ee ari jaalamaa keenaahe, waa yaabanaaye yaa.
Marka waxaa leedahay waa yani maalin kasta waxaas waxba kama jiraan.
Maya, maya, ilaahan ka cabsanaynaa. Bil Ramadaanaa la joogaa, dad masaa haye waay su'aalaan isweydiinaynaa. Ari caddaanaa maalin walba soo celceliyaa, dadkaan meeshaa imaado maxaa la siiyaa? Yaa maalin alkeena hilibaa la siiyaa, bariisaa la siiyaaye, intee laga keenaa hilibkaas? Bariis kasta laga keenaa? Yaa haddii afar loor maalin walba soo celinaysaa la dhaho, laba laba ariyaa soo celinaysa haddii loo dadkaasi wax macquula la rabaa, mogtahay. Marka caqliga inoo shaqeeyaa la rabaa. Horta waxaasiiba anaga uma joojinayno, laakiin dadka maangaabka oo caqligaas ku fikiraya in ari maalin walba lasoo celcelinayo, yacni waxaan leeyahay laba midba horta iska ilaaliya ajirkiina, soonkana ilaashada. Qof waxaadan ku ogeynin ha ku dambaabinaan leeyahay, dulmigana ma fiicnaan leeyahay. Meeshaani maanta oo 21 Ramadaan ay tahay, wallaahi uma wallaahi ku dhaaranaa, hal maalin afur la'aan maysan noqonin. Hal shay lasoo gadayna mar labaad ma la soo celinin. Maalintaasaa lagu kala baxaa, wuu dhammaadaa. In wax la soo celceliyey waxaa ka sii daranbo, iskaba dhaafee. Meeshaan wallaahi been kuu sheegaayey, mararka qaar waxaa ka dhacayso shan haaf bariis in la keeno inuu kala go'o.
Waa sababtu maxay tahay u kala go'aan?
Dadkii micnaha badan, wixii yaa yar.
Sababtaa la sheegaya maalin kasta 600 inay soo gasho oo 200 oo keliya afur aa ku samaysid, 400na ah jeebka aa ku xaraysanaysid.
Horta Soomaalida ilaa hadda waxaan la yaabanahay $600 meesha lagu aruurinayo ani ma joogin. $600 maalin walba la aruuriyaa la dhahay, $200 wax lagu gadaa. Horta meeshaan adeega meeshaan lagu gado $400 waaye, haddii yacni uusan ka badanin. Dadka shaqaalaha xataa lacag ma qaataan, mootobajaaj marka ka dhaaf. Waa dareemi kartaa laba neef ari ah iyo shan haaf bariis ah iyo mooskii iyo qarihii iyo cabitaankii wixii ku baxayay meeshaas inay yacni meeshaas lacag ka soo haraynin $400. Meeshaana annaga 3 maalin keliya waxaan aruurinay lacag $450 ah. Maalinna Goodgeesi asxaabtiisa ila aruuriyeen, maalinna samafalaha Iidle ayaa ii soo wakiishtay gabar hal maalin afurka ka qayb qaadatay, $450 iisoo tuurtay, iyo maalintii ugu horeysay Ramadaan oo aan aruuriyey lacag $450 miyaa ahayd, miya 400 miyaa ah umalaynaa. Inta kale $300, $250. Mararka qaar anaa jeebkayga galo, anaga isdibirno, annaga ilaaha naga og xaaladeena iyo qalbigeena wax ku jiro, ilaaha og. Mararka qaar deyna adeegan loogu soo qaadaa. Hadda ma aaminaysa haddaa ku dhaho maanta oo 21-da Ramadaan ah waa soomanahay, wallaahi adeegan dadkan la siinayo afurkan lacagtiisa ma la dhiibin. Haa, waa soomanahay, deen waay lacagtiisa. Inaa caawa life la gar la aruuriyaa la rabaa.
Muslimiintii oo haskuwal darsatay islaamka afurka dhiibahayte, Ilaahay keer i tawfiiq anka toogana unun sefta urgalenenka weele yoon dha'aam jinaad allahanka weele afur haa waynin wadaay maalinta ilaa soon la gali afurkaan haaysani yaa kanisheeneen magis yaa kan wadaadkan yaa dadku hasheeneen yarka ad haa.
Daaci Aweys ama Macalin Aweysna iyo guddoomiyihiisa Bashiirba si gaar ayba ii darajeeyaan. Anigu nin naafa ahay. Markay haweenka qaataan kadib baan qaataa. Dadka inta maalin walba ku afuraahay soonka kowdiisii ilaa hadda uu helo ani lama socdo, waa intaas dhihi kari maayo, laakiin wax haddii la dhunsado afur maana heli lahayn. Haddii wax la dhunsado afur maana heli lahayn. Maalintii koowaad ilaa maanta 21 ay tahay afur baan qaataa.
Waad u jeedaa halka afurka iyo qaybinta afurka ee ka socda. Waqti yar oo keliya ayaa ka dhiman afurka. Dowladdu ma aysan baxsaneyn, waxna kuma aysan deersaneyn. Waxa afurkan ee soo dhiibtay ee masaakiinta lagu quudinayo waa ahlul khayr, waa dad ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhiibtay deeqahan si loo soo gaarsiiyo dadkii loogu talagalay. RNN Somali TV ayaa goobjoog ka ah ee goobta lagu qaybinayo afurka, islamarkaana uu qaybinayo Daaci Abees oo ah samafalyaal.
Horta dhowr maalin ma soo wada joogin, hal maalin oo ii imaaday yarkaas, hal maalin oo keliya ayuu ii imaaday. Yarkaas Sabriya la dhahaa, ninka saaxiibkeyga ah. Waxaa dareemayaa in shakigan badan uu dhaliyey muuqaalkii asiga aan kasoo duubay. Ninka saaxiibkeyga ah horta dadka siyaabo badan ay u kala qaadeen muuqaalka, u kala fasireen. Dad qaarkood oo aniga oo maxay tula si kale ii raadsanayo oo jaanis igu helay, dad qaarkood oo si qaldan wax u fasirtay, dad qaarkood oo si qaldan wax u fahmay, ayagoona ka warqabin iska soo duubay muuqaal ay ahaayeen. Ninka horta muuqaalkiisa markii aan guda galo, ma ceebeysanin aniga, asiga ninkaasi tuug waaye ma dhihin, laakiin waxaan u sheegay wax jiro, wax malana maysan ahayn. Aniga ninkaas hal maalin oo ii imaaday, afar haf bariis oo ii keenay. Asigaa keenay, haa. Afartaas bariis intay ka keentaan dhahay, qof gabaraa sadaqaysatoo dhahay. Intay u wadaan dhahay, meelaha aa maxay ahayd tole kaama aa maxay ahayd tole wax ka qeybi jiray kaamkaasna haddeertaan dadkii maxay ahayd tole. Marka hore wuxuu dhahay dad waa waay, marka xigta wuxuu dhahay oo intii igu imaaday niyo dadkii isku soo dhacnay, kaamkii aan ka qeybi jiray aan isku soo dhacnay.
Soo isagoo samafale leh maaha, dadka maxay iskugu dhacaa?
Micnaha kaam hadda ani hadda kaamaan joogaa maho, gudoomiyaha ka ah, mas'uulka ah. Micnaha kaamka nidaam uu leeyahay, laga yaabo inay nidaamka wax isku fahmi waayeen.
Macnaheeda lacag oo lunsaday.
Adiga si kale ha noqoto, ama asaga lacag ha lunsado, ama sidoo sheegaya ha noqoto, gudoomiyaha ha isku dhacaan, saasoo igu keenay aniga. Waxa aniga aan ka hadlayna waxay ahayd intuu aniga ila joogo wax aan ku arkay. Wixii bannaanka aan kaga arkay waa qalad iyo gef waaye, moogtahay. Hebel wuxuu ii sheegay iyo wuxuu ii sheegay, qofaa kasoo dacwooday, qofkii aan kasoo dacwooday intaana baraha bulshada aanan dhigin, 2 maalin iyo 2 habeenaa telefoonkiisa wacayo, iga qaban waaye. Lacagu ii haayay aniga oo afurka inta loogu talagalay, lacagtaasi muusan soo tuurin. Markaan la xiriiray muddo, telefoonku iga xirtay. Markuu telefoonka iga xirtay ayay ahayd marka aan muuqaalkan soo baahiyey. Muuqaalkaas duubistiisa 2 maalin ka hore ahayd, 2 maalin ka horaa la duubay, kadib aa lasoo dhigay. Halahaas waxaan u kaadinayay inuu asaga ila soo xiriiro oo wixii gartii la qaado.
Lacagtii uu kaa haayo uu kuu soo diri waayo darteeda uu soo qarxismaya?
Maya, qarxis ma aha, qarxis ma aha.
Muuqaalkaa ka duubtaan ka wada.
Muuqaalka aan soo duubay waxay ahayd waxaan meeshaan laga qaybinaya ayaa bixiyo, dadaa soo bixiyo, dadaa wax ku darsado. Dadkaas wax ku darsanayo aa u sheegay lacagtii aad u soo dhiibteen ima soo gaarsiininaan dhahay. Ani taasna ceeb muu arkay inayn ani haddirtaan haddii oo afur la iisoo dhiibo $200, $300 afur ku samee lii dhaho, guddoomiyihii hadduu maanta meel soo fariisto oo dhaho kaamka maanta afur lagama sameynin, anaa ceebtaas iska leh. Ammaanada lii soo gaarsiiyey ma gudbinin. Sabriyane asiga markuu ii imaaday life isula jirnay, Idrisbeeba hataa maalinkaas life ka soo qabsaday oo dhan walba.
Aan kaa dhexgalo hadalkaaga, wuxuu u fahmay Sabriye lacagtii loo dhiibay ee kaamkaas ahaa muusan gaarsiinin.
Kaamkaas ma aha, kaamkaan hadeertaan aan joogo.
Kaamkaan uu ahaa.
Halka maalin aan joogay.
Kaamka muuqaalkaaga soo duubay iskan waa.
life Haa, inta meeshaan kursiga loo duubo waa kana, meeshaan waay.
Muusan
Live aan galnay, liveka aan galnay waxaan dhahay adiga $300 aruuri. Waa markii ugu horeysay oo $600 in la aruuri. Ereyga $600 meeshuu ka imaaday ya $300 adiga aruuri aan dhahay, $300na aniga aruurinaya. Halahaas asiga mas'uuliyadan saarayay, yacni inuu meesha imaado oo muuqaal iska duubo oo wixii oo lala xisaabtama xisaabtan la'aan aan diiday. $300 adiga $1000 ha lagu soo tuuro haddii la rabo, $300 maalinkaas lagaa rabaa ayaan dhahay. Ani $300 liiga rabaa. Liveka intuu ku galay anagoo joogno, hal gabar waxay ballan qaaday ee soo tuurtay 50 $100, wiil kalena wuxuu soo tuuray $100, $120na dadkuu ka aruuriyay nus nus dollar. Meeqaa lasku dhahaa? $320. Xaafadda marka wuxuu dhahay lacagta walada igu jirtaa, waladka koodkiisana telefoonka guduhu gurigu jiraa. Xaafadda markii la aaday oo aan wacay habeenkii live oo soo galay, muuqaaladii meeshaan uu ka duuduubay oo habeenkii soo dhigay. Habeenkii markuu soo dhigay lacaguu aruurinayay.
Muuqaalka background uu ka dhigtay, dadka screenshot oo ka qaaday, live uu soo fadhiisto, wuxuu dhahay afurkii maanta dadka waa gaarsiinay, lacagtii beri aan aruurin.
Isagoo oo Lacagtiina kuu soo dirin.
Lacagtiina ii soo tuurin. Asoo ii soo dirin dadkii wuxuu dhahayaa afurkii berito lacagtiisa aan soo tuutuurno.
That means lacagtii wuu lunsaday.
Waa wacay, wuxuu dhahay walad ma leedahay? Haa, hay, waa kuu soo diraa. Maalinkaasaa iskay dambeysay, telefoonku iga xirtay ahayd. Micnaha markaas haddoo iga qaban lahaynin live aan saarnaa.
320-ka inuu lunsaday.
Haa, asay ku maqan tahay oo la soo gudbiyey oo wax oo mala aasan ahayn, lacagtii la aruuriyey oo anaga aa ognahay ah. Markaas wixii ka dambeeyey ahayd inaan muuqaalka baahinay. Muuqaalkaasna ujeedka loo baahiyey laba arrimood oo ahaa. Midda koowaadoo kaamkii uu joogay 13 maalin inuu muuqaalo ka duubay, 3 maalin oo afur u sameeyey, 13 maalin aa muuqaalo laga duubay. Muuqaaladana way kala kaceen, baraha bulshada waa arkay. Muuqaalada mala fiirinayo kala kicitaankooda, lacag loogu soo aruuriyey mala dhahayo. Life uu soo geli jiro maalin walba anakan lacag loo aruuri jiray. Taas naftirkeeda ma ku xisaabtamayno anaga. Mid yarka wadaadka ii imaaday aa dacwo wuxuu dhahay 2 maalin ka hor, maalintuu aniga ila shaqaynayay oo ii dhahaybo ninkaan dacwaan ka ah. Waxaan dhahay arrintiisa gartiina dibaan u dhigaa, ninkaan hadeertaan waa xilli galab la bixi rabay ahayd. Waxaan dhahay marka insha Allahu tacaala dibaan u dhigaynaa, asigaan ballaminaa, wixii adiga khalad aa ka tabanayso sheego, asina wuxuu kaa tabanayo oo sheeganaa. Aniga waxaa ugu talagalayba inuu kaamkiisa ku laabto oo afurka meesha ka samey, maadaama dad kale ay ka baahan yihiin meeshaas. Inta aniga ku filan hawsha qaban kara, ma ogtahay, howl inaan sii fududeynaa rabna, laakiinse imaanshihiisa haddii meel kale loogu baahanayo ee tahay inuu meesha kale aado, ujeedka meesha saasay ahayd. Marka ujeedka koowaad muuqaalka aan usoo duubay waxay ahayd yarkaa wadaadkaas uu ka dacwooday in dadkii afurkii soo baxsanayay kaamkii inuu ka baahan yahay u sheegay asiga oo waxbaan la soo gaarsiinin. Tan labaad waxay ahaydoo lacagtii aniga kaamkayga loogu talagalay inuusan dhiibin. Labadaas ujeeday ahayd. Dadkan si kale u fasirteen, waa ceebaysay, adigaa diinta wax ka aqaanay, haddana saas u gashay aheen. Horta malada qaarkeed waa dembi, ina bacda dhanni ithnu dhaha Ilaahi subxaana watacaala. Qof maladiisi wixiisa mala fiiriyo, laakiin xaqiiqda meesha jirtaa waxay ahayd inaan qofna la ceebaysanin, in keliya xoolaha masaakiinta loogu talagalay la ilaalinayo amaanadeeda. Intaas ahayd.
Intaas ugu muhiimsan. Waxaan u baahannahay, maadaama samafalayaal aad tihiin, waxaa laga yaabaa qofka inuu reer uu leeyahay, inaad reer aad leedahay, in oo hoole ay kaa dhacdo, in arrimo kale aad ku mashquulsho. Bal maxay tahay faa'iidada samafalnimada haddaysan waxba kaa soo gelaynin oo adig jeebkaaga aad ku bixinaysid lacagaha qaarkood? Faa'iidada maxay tahay oo saaka saa halkaa u imaaday ilaa had dhulka aad joogtay?
Horta hadayna waa kuu sheegay, hawshaan samafalnimada ani shaqadeedii ma ahan. Aniga madarasa weyna ii furan, waana la ogyahay, baraha bulshadan laga yaqaanaa, muasasatul baraka Allah aan leeyahay. Samafalkaana bisha Ramadaan oo keliyaan soo galaa. Waxaan u soo gala waxay tahay gudoomiyaha meeshaan joogo oo dadkan aadka u tabaalaysan ka warqabo oo sanadkii oo dhan iska baahan, bishaan Ramadaan inay afur la'aan aysan ku dhicin, inaan dadka u galo oo afur aan u sameeyo oo ugu talagalay. Markii la dhaho reerkii wax yaa biilo, dee waxa qof hadduu shaqaysto shaqadiisa abiilayso. Shaqooyin kale aan leeyahay, tan shaqadeedii ma ah. Ya meeshaan halkan hawsha laga hayo inaan aniga wax ku dara mooye wax kama baxsado, Ilaahan ila og.